Deeqdani oo ka timid agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed Yuusuf Baraawe, ayaa loogu deeqay naafada ku nool qaar ka mid ah kaamamka magaalada Marka ee xarunta ganacsiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deeqdani ayaa ka koobneed bur, bariis, sonkor iyo saliid, waxaana ka faa'iidaystay qoysas naafa ah oo aada u tabaalaysan. Qaar ka mid ah naafadii loogu deeqay deeqda raashin ayaa u mahad celiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed Yuusuf Baraawe, sida uu u garab taagan yahay naafada ku nool magaalada Marka ee xarunta ganacsiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Deeq waxaan ku qaadanay annagoo ah naafada degmada Marka isugu jirno dad indhala, dad curyaamiin oo dagaaladii Soomaali ay halakeeyeen, dad boos ahoo amar Ilaahay uu ku dhacay oo cudur rabaani uu helay isugu jiro, oo maanta lisii halkan aga faa'iidaystay haaf bariisa, haaf sokor ah, haaf bur ah, laba cago saliid ah. Waa mahad Ilaahay baana siiyey, waa mahadnaqnay, waana abaal. Annaga waxaan ogeen naafada Marka cidna danaysi ma laha hadda ka hor. Waaba maanta waa bil noo dhalatay, waxaana soo gaaray deeqdee. Maanta waa bil noo dhalatay weeye. Hadda ka hor waxna daneeya male, hay-ada samafale waa socdeen. Naafadana waxaa nahay dadka ugu liito bulshada, dadka ugu liito aad u dhibaataysan oo xuquuqdooda dhulka ay taalla ayaan nahay. Cidna danaynaysina ma laha. Maanta ayaa bil noo dhalatay. Koonfur Galbeed iyo wasaaradda ay aad oo macnaha noo soo dhoweysay, mahad baanu sheegaynaa. Haddeerna waxaan rabnaa oon codsanaynaa Koonfur Galbeed, waxaan ku codsanaynaa dad dhibaataysan ayaan nahay in naloo ogaado. Waxyaalo badan baan u baahan nahay. Baaskiilaan u baahan nahay, oo waxaan u baahan nahay aan bulshada ku dhex marno, aan u baahan nahay mootooyin, oo waxaan u baahan nahay biro, aan u baahan nahay lagu socdo oo kuwii lagu dhutubayey, oo waxaan u baahan nahay isbitaallo gaar oo la yidhaahdo curyaamiinta ayaa laga daaway waa u baahan nahay. Waxaa kaloon u baahan nahay, qalbiga kama aanan dhimanin maadaama indhaha jirkii aan boos ka nahay. Waxaan u baahan nahay qalbigii waa nadiif. Waxbarashaan u baahan nahay, iskuullana loo furo. Ninka hadduu indhalaayahay qalbigii ma dhimanin. Intaa codsi baa inaga tahay.
Waxaan salaamayaa wasaaradda xuquuqul insaanka, agaasimaha xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Marka ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo na soo gaarsiiyey maanta deeqdan raashinka ah noogu keenay meeshaan. Markii koowaad oo nala xuso baan u aragnaa. Waxaa weeye waxaan ugu baaqayaa marka horta waa ku mahadsan yihiin dadaalka ay dadaaleen, shukri calaa waajib. Meeshaan dadkaa naafada haaf bariis iyo haaf sonkoro iyo haaf bura oo loo keenay tabar uma galaa. Intaan in saddex meeloodkeed ka badan baa guryaha jiifa. Anoo guddoomiyihii naafada ah leyska aan hayno 400 oo qof kor buu u dhaafa. Waxaa arkaysaan wiilal yar yara, maamooyin oo curyaamiinoo labada lugood iyo gacmihiiba go'an yihiin, ilmo yaroo lugihii qallalan yihiin. Ma ayle baaskiil ay ku dhex maraan dadka ama ay ku socdaan. Ma ay leh, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax ay bahalka la yidhaahdo biro, oo hadda meeshaan bisha cas kuma taalo. Haddii biruhu naga dhammaadaan guryahan fadhinaa. Haddii qofku dad badan adeegan lahaayoo kaalmaha haddii baaskiiladaas ama baabuurtaas yararka ama mootooyinkaas lagu deeqi lahaa, adeegan lahaa, maanta ummadda ka mid noqon lahaa baa jira. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ama qof kastoo muslim ah, Ilaahay intuu adiga ku dheeraysiiyo qofkan inaad ku caawis, dariiqa inaad ku caawis, gacanta inaad ku caawis, maalka in lagu caawiyo aan codsanaynaa. Sidee Ilaahay isu caawiyi yiraan isu caawin. Dadka naafadaana waxaan leeyahay niyaddiinna dhista, Ilaahay baa idin abuuray, isagaana suu idin risaqayo yaqaana. Shimbiraha siduu u irsaaqo wuu idin risaqayaa Ilaahay idinkiisa. Waxaa yeeshaa marka waxaan codsi u nahay oo codsi u nahay 300 oo qof. Maanta 20 qof aa wax la soo gaarsiiyey, 300 oo qof oo intooda badan aysan guryaha ka soo kici kara. Waxaan codsi ku nahay cid kasta u gargaari ka dadkaas, maamul dowladda Koonfur Galbeed, maamul degmo, heer gobol, heer wasaaradeed, heer dowladda dhexe, in naloo faa'iideeyo oo inta Ilaahay ina dheeraysiiyey.
Aad nagu caawisaan maal, tabar, biraan ku soconno, wax allaala waxaad noo awoodaan inaad nagu caawisaan. Waxbarasho la'aan baa qabnaa oo hadde dadkii lugaha qabay meeshay tageen qofkii ma tegi karo ama maba awoodo. Haddee qofkii isagoo curyaana, ilmihiisii curyaana agdhooba. Waxaan codsanaynaa marka in Ilaahay baa caawin leh nala caawiyo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.